Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashtay awooddiisa oo ciidan Gorgor ah u geeyo Jowhar, Cali Guudlaawe waxa uu ku tashanayaa Sanay Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Xasan Dhicisow oo ah taliyaha ciidanka booliska ee maamulka Hirshabelle, iyo sidoo kale saraakiil kale oo heeb ahaan ay isxigaan, kuwaas oo uu aaminsan yahay inay difaaci doonaan. Cali Guudlaawe waxa uu haystaa uu si gaar ah u leeyahay gawaari dagaal iyo sidoo kale hub aad u tiro badan. Keliya wax ka maqan waxay tahay cid difaacada aba u dagaalanta. Haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dagaal ku wajaho, waxay noqon doontaa Cali Guudlaawe inuu markaasi raggan u baahdo, welibana isaguna ay difaacaan. Sani Cabdulla Gaab, sidaad loo socotaan, dowladda federaalka ah way istaagtaageen, dagaal ayaana ka dhexeeya. Xasan Dhicisowna wuxuu hayaa gaadiidkii iyo sidoo kale hubkii dhammaa ee Cali Guudlaawe uu lahaa. Arrinta socota, isku xirnaantan iyo qorshahan socda ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda oo faraha kasii bixi karta haddii aanan xal deg dega la helin. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, sidoo kale channel kusoo bir si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena deg dega ah. Magaalada Jowhar, sida ka warqabtaan, ciidamo Gorgor ayaa la geeyey halkaasi, laakiin Cali Guudlaawe waa uu dareysan yahay waxa socda, waa uu dareysan yahay sida ay wax u socdaan iyo waxa la damacsan yahay. Waxa uu bilaabay qorshooyin ku saabsan sidii uu kaga gaashaaman lahaa xaaladan deg dega ee soo korortay. Markii hore tuhun ayuu qabay, haddana waxaa bilaabmay ficilo toosa oo dhacaya. Waxay isku soo aadeen marka xaalado isbiirsaday, iyadoo Sanay Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guuto ka mid ah qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dhowaan isqabteen taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud, kadib markii loo sheegay inuu soo wareejiyo hubka iyo sidoo kale gadiid dagaal ee uu haysto. Xaaladii taagtaaga ay dhacday, Sani Cabdulla Gaab oo uu ka aamin baxay dowladda federaalka ah. Sidaa daraaddeed waxaa jirta xog aan helayno taas oo sheegaysa in Cali Guudlaawe, ninkii la yidhaahdo Xasan Dhicisow oo ah taliyaha ciidanka booliska, iyo Sani Cabdulla Gaab in ay markaasi wada xiriireen, isfahamsan yihiin, welibana ay heshiiyeen oo ku saabsan haddii lagu soo gardaroodo, lasoo weeraro amba dhibaato lala soo damco, inay iskaashadaan, isdifaacaanna. Iyaga cid ay duulaan ku yihiin ma laha, laakiin haddii loo soo bareero waxa ay ku ballameen inay isdifaacaan, iskana celiyaan cid walba oo weerar ku ah. Cali Guudlaawe tan waxaa loo arkaa inay fursad muhiima u tahay, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin xitaa haddii ay isbahaysadaan nidaam dowladeed oo awood leh, sidee kaga hortegi karaan? Ma ku dhici karaan inay ka hortagaan? Taas inay adag tahay ayaa dad badan aaminsan yihiin, ama xaaladdu ay ku adkaan karto. Cali Guudlaawe, Xasan Ciisow iyo sidoo kale Sani Cabdulla Gaab. Sidoo kale waxaa jira Cali Xuubey oo aad ay saaxiibo u yihiin ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, oo isagana la sheegay inuu qayb ka yahay xaaladan jirta ama uu dhanka Cali Guudlaawe u xigo. Marka saraakiishan ciidanka ah, Cali Guudlaawe dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah inay garabkiisa ka baxaan oo aysan gacan siin, markii laga reebo Xasan Dhicisow oo ay qaraabo dhow yihiin, haddana muddo ay isla soo shaqaynayeen, hantida hubka ah uu hayo iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee uu leeyahay Cali Guudlaawena isaga gacanta ku haya ama maamula. Ninkaas markii laga soo tago, laakiin inay isfahmaan dhexdoodu, ay heshiiyaan, waxay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladan jirta wax badan ka bedeli karto. Dowladda federaalka ah hadday dhinac noqoto, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiishan kale ee gadoodka ah haddii ay wada heshiiyaan, waa xaalad kale oo awood ah oo soo korortay oo u baahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhan u rido. Magaalada Jowhar xaaladda ka taagan, Cali Guudlaawe, Sane Cabdulle oo isaga laftigiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shaki weyn ka qaba, Cali Xuubey iyo sidoo kale Xasan Dhicisow haddii ay isbahaysadaan, waa tamar xoog leh oo la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay u baahan karto in uu wajaho, awoodna meel ku saaro. Ciidankan Gorgor ee halkaasi tegey waa magaalada Jowhar Janno. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladda halkaasi ka jirta ay si deg deg ku bedeli karaan, doorashooyinka 13-ka bisha May dhacayana ay dhan u ridi karaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna Cali Guudlaawe uusan doonayn inuu dib ugu soo laabto Hirshabeelle, qof isaga aaminsan oo nidaamkiisa ku shaqayn doona ee aan waxba ka diidin halkaasi uu geysto. Adiga ma aaminsan tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu xaalad culays badan kala kulmi karo oo dagaal culus ah haddii ay isbahaysaan saraakiishan ciidanka ah ee dhanka ku xiran Maamulka Hirshabelle ninka hogaamiye ee Cali Guudlaawe Xuseen. Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaaga xorta ah nagula wadaag kartaa. Muuqaalkan halkaasi aan ku joojinaynaa. Wixii akhbaarada degdega xaaladan karkarsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mar weliba daqiiqada janalkan. Adiguna ha mogaan inaad janalka subscribe saarto si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena degdeg ah. Ila daawo muuqaalkan, nabadgelyo.
Golaha baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sidaad u gudateen waajibaadkiina, hadday tahay deganaantii siyaasadeed ee aada ka shaqayseen iyo hadday tahay korjoogtayntii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta qeybta weyn ood ka qaadateen. Oon ogahay qaybo badan oo idinka mid ah inay furumanka dagaalka ay joogeen, hadday abaabul tahay iyo hadday difaaci tahay bay igoo qoryahooda iyo booshashkooda wato ay furumaha dagaalka ku sugnaayeen. Welina qaar idin ka mid a ay jiraan oon ogahay. Runtii waa idinku ammaanaa baarlamaanka sharafta le, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Abaabulka dagaalka lagula jiro guud ahaan ummadda Hirshabelle waa uga mahad celinayaa sida qalabka loo qaatay. Cadowgan muddo dheer ayuu deegaanadan ragaadiyey, horumarkii u diiday. Waxaad ogeedeen gulufaa lagula jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, ha ugu xoog badnaadee guluf dagaalaa lagula jiray, deegaano badanaa laga xoreeyey, horumar ballaarana ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa aa ka mid ahay wafdiga ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella. Horumarkii ka socday waxay aheeday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo. Guud ahaan adeega bulshada, hadday goobihi caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha, guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xogeeyey cadowga. Meelo ka mid a ayay kusoo laabteen. Insha Allah waxay diidayaan iftiinka u daaran ummaddan. Meel mugdi ahayd 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdigaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa, guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intay meel kamida Hirshabelle joogaanna sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qorogee booshkana la dhigi maa inta guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qeybta muuqato ee aada ka geysateen. Baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddoonka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka waa ku ammaanaa runtii dadaalkiina, isku duubnidiinna iyo tawfiiqdiinna waa ka mahad celinayaa. Haddaan deganaan siyaasadeed jiri lahaynna, amnina lagama shaqay kari lahayn, horumarna laga shaqay kari ma lahayn. Runtii baarlamaankan waa ku ammaanayaa deganaanta iyo dadaalka iyo isku duubnida ay ku shaqayhayeen muddadii ay dhisneeday Hirshabeelle. Waa ku ammaanaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoonka sharafta leh, idinkaa hoggaankiiya si gaara idinkugu ammaanayaa shaqadaad qabateen. Hadal beryahan xoogaa nagu soo nanoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay.
Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagoo hadlo wuxuu yidhi maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane. Waa ka raalli gelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefankiisa amba telefishin wacaha wax laga qurxoon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha xildhibaan Xaadoole 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyn iska leedaha waayey, dad aqoon u saaxiiba hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay xildhibaan Xaadoolow ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye Ceelcadday ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo, nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolaahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay xildhibaan Ismaan Xaadoolow ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aada ku matesho kursiga aada ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye annagaad nagu mateshaa kursigee ka xisho waxyaalaha qaar aan leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay kawaan bari inuu ahay celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuuntadaas inaad la fadhido ama aada la joogto Raagaceelood habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaana soo galaa tiri, waa ka soo tagtay cawdi Warshiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furmarka dagaalka inaad la joogto ku qurxaneed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adigu xishootood mii joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo anigu waa tegaa joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwaa inaad tiraahdo ku qurux badneed, wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoolaa qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen, dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go-aanay ka gaarin isbaaro. Qaadina ma doontid isbaaro iyo dhigatid kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoolaan taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo bulshada uu Metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiikh iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed, insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saac in laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigii 17aad sidaasuu noogu furan yahay.